Subax wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Waa subax Isniina, bisha Juunna waa 5, sanadku waa 2023. Barnaamijka idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Boosaaso. Qodobadaad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah xujaydii ugu horreysay oo saaka ka dhoofaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, xalayna loo qabtay xaflad sagootina. Warbixin ayaanu dhegeystayaal idinka haynaa. Doorashada golayaasha deegaanka Puntland ee qof iyo codka ahayd, ahmiyad intee leeg u lahayd dadka reer Puntland? Maxaase caqabada ah oo ku xeernaa muddadii ay socotay? Waraysi isla arrinkaasi la xiriira ayaad barnaamijkeena subaxnimada Saaka Dunida dhegeystayaal ku maqli doontaan. Booliska gobolka Bari waxay qabteen shan qof oo falal tacadi iyo handadaad isugu jira u geystay qoys degan magaalada Boosaaso. Qodobada iyo kuwa kale xiiso badan barnaamijka Saaka Dunida dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anigu Afta Cumar Geedeen la socodsiinaya. Barnaamijku wuxuu idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Boosaaso. Waxaa naga dhegeysanaysaan mawjadaha FM ee Daljir ee ku gadaaban Dhuludug, Galmudug, qaybo kamid ah Somaliland, dowladaha Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaagtana ee Somali American Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada si live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir iyo live streamka careedaga oo dhan aad naga maqli kartaan. U diyaar garo mar kale iyo barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Aan ku bilaabanaysa qodobada ku dhageysanayseen saaka oo Isniina, magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland waxaa ka dhoofi doona xujaydii ugu horreysay ee ka ambabaxa Aan ku bilaabanaysa qodobadaba ku dhageysanayseen saaka oo Isniina, magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland waxaa ka dhoofi doonta xujaydii ugu horreysay ee u ambabaxa xajka kana baxa Soomaaliya, kuwaasi oo xalay xaflad sagootina loogu qabtay magaalada Garowe. Madaxa shirkadaha xajka ka shaqeeya iyo madax dowladeed ayaa ka qayb galay xafladooda sagootinta xujaydaasi oo tir ahaan gaaraya ilaa 130 ruux. Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan noga diyaarshay.
Kulankan oo ahaa mid ay shirkadaha Al Ikhlaas, Nugaal iyo Almashaacir ku sagootinayeen qaybtii koowaad ee xujayda oo ka kooban 146 xaaji ayaa caawa lagu qabtay magaalada Garoowe. Ugu horreynna Axmed Yuusuf Diiriye oo ka mid ah maamulka shirkadaha ayaa kasoo qaybgalayaasha u sharaxay ujeedada kulankan.
Waxaynu nasiib u yeelannay dufcaddeenna birri baxaysa biidn illahi kariim deegaankeennan Puntland inaan noqonno dufcaddii ugu horraysay oo baxaysa. Sidaasaan u hormarnay jannadan Allah inagu hormariyo, dhammaanna muslimiinta Allah u maaragtay jannada hageliyo. Ujeedka aynu isugu nimi, maadaama dad muddo bil ah oo soo socota aynu nahay wada socon doona oo camaal iyo cibaado iyo safar iyo degaan iyo diyaarado raacaya aynu nahay, in la isbarto, in la istawjiihiyo, in la isbarto ayaa ujeedka safarka aan halkan kulanka aan isugu nimi ujeedkiisu yahay. Safarka aan baxayno cilaanka ugu horreeya birri subax haddii Ilaahay idno 4:30 qof walba inuu diyaar yahay oo gaarigiisa saaran yahay. 5:30 ugu dambayn airboortka laynaka rabaa. Diyaaraddu magaalo dhow bay joogtaa, waa inoo soo jarmaadaysaa, falaydo kale samaynaysaa, innaga inagu soo hormaraysaa, maadaama airboortkaanu usan lahayn aroort golinka hore inoo shaqaynaysaa biidnillahi kariim. Sidaa darteed marka walaalayaal, cilaanka ugu horreeya dibna waa ka faahfaahin doonaa oo ma rabo inaan culimada kaga dheeraado. Taas aynu ogaano, cidda kaloo ina raacaysa iyo waayeelka laga soo tegay ha loo sheego, qof walbaa gaarigiisa ha diyaarsado. Waxaan kusoo gabagabeynaya jazaakum Allah khayra. Safar baan u diyaar garoobeynaa. Safarku waa hawl badan yahay. Inaan markaas ku saburno, waayeelka aynu gacmaha qabanno, noqonno dad iscaawinaya, watacaawanu cala albiri wataqwa. Operationka cidda ku jidha iyo dadka culimada caawinaysa waxaan isku dayeynaa shirkadahayga alxamdulilah Nugaal iyo Ikhlaas iyo Mashaacir ee ku bahoobay inay u khidmeeyaan xujaajta. Waxaan xoogga saaraynaa in 30kii qofba ama 50kii qofba ama halkii basba laba qof ugu yaraan ay la socoto, si maxaan ku rahdaa qofka xanuunsan looga warqabo, kan su-aasha doonaya su-aashiisa jawaabtiisa u helo, kan caawitaanka u baahan caawitaankiisii loo fududeeyo inta tabarteenna. Laakiin ogaada gurub wada socdeen nahaye inaan iscaawinaa la doonaya. Arrinkaa diyaar mauna insha Allah? Waa iscaawinaynaa soo maaha? Allah inoo fududeyo. Jazaakum Allah.
Sidoo kale Sheekh Cabdiqani Abshir oo ku hadlaya afka saddexda shirkadood ayaa isna sagootiyey xujada.
Kolleyba anigu waxaan ku hadlayaa tiimka ma aragtay akhyaarta odayaasha u ah shirkadahan u adeegaya dadka. Mas-uuliyad baana saaran, mas-uuliyaddaasna waa mas-uuliyad hor Ilaahay haddii aan gafno ama aan ku gabadfalnona lakula xisaabtamayo. Waxaan isku dayaynaa, xaawilaynaa, bini aadan baan nahay oo bini aadamka taksiir kama dhammaado, gaabis kama dhammaado. Ilaah baa kaamila, Ilaah baa dhammaystiran subxaanahu wa tacaala. Inaan si wanaagsan idinku adeegno insha Allah, si Ilaahay idinkii aan isleenahay waa mahadin doontaan. Wax kalena taa keensamaysa, waxaa keensanaysa mas-uuliyaddana saaran oo dadka muslimiinta aan wadno oo rukni arkaanta islaamka ka mida soo gudanaya inaan hagno oo hoga tusaaleyno oo aan tusno yacni waxa ay.
U socdaan iyo halka maaragtay ay acmaasha si fiican usoo gutaan waa mas-uuliyadna saaran. Waxaa iyadana codsiya oo la rabaa dadku markay meesha tagaan, qof walba wuxuu leeyahay, waa dadka Soomaalida burbur badan baa ina gelayo, ana amiir wa anta amiir halkaa kama shaqayso. Dadkaa idin hagaya iyo dadkaa idinla socda iyo dadkaas yacni wakhtiga bixinaya oo dadka hagaya, waxaa la rabaa in loo hogaansamo irshaadaadkooda iyo tawjiihaadkooda. Haddii kale isfahan waa daran baa dhacaya, isfahan waa baa dhacaya. Waxaaba la arkaa maaragtay sidaa sheikhu hadda ka warramayey, 30kii qofa inaan insha Allah aan cid u qorshayno, aan ku darno mutawafiin, dad mutawafiina oo aan iyagu hawl kala qabanayna, dadkaas inay hagaan oo tilmaamaan oo ay mashaacirta aad tegi doontaan iyo maaragtay tawaafka iyo sacyiga iyo acmaasha la qaban doono o dhan laydiin tilmaamo. Marka insha Allah waxaa la rabaa de idinkuna inaa mas-uuliyadda walaalayaal dhinaciina ka gudataan.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Puntland, Ismaaciil Xaaji, ayaa isna sagootin iyo dardaaran isugu daray xujayda.
Waxaan ognahay in sanadba sanad ka dambeeya nidaamka xajka uu sii adkaanayo, waxaana keenaya nidaamka dowladnimada oo aan fadhin Soomaaliya. Waag hore waxaan lahaan jirnay diyaarad airlines baan lahaan jirnay, raqiis bay ahaan jirtay. Hadda waxaa weeyaan meel kasta lacag baa laga dhigay, waxaana keenaya nidaamka ku ururay Muqdisho keliya keenaya ciladaasi. Waxaan hoosanaa sanadihii hore qaybihii waa tii laga hadla qaybtii meeshay maraysay. Sanadka Puntland inta la siiyey waa la socoteen, kun iyo xoogaa baa la siiyey, 11,500 oo xujey meelay aaday koonfur bay kulley ku shubatay. Marka waxaa taa kaaga daran, hadda laftigeeda waxaa la sameeyey waxa la yidhaha bictha. Bictadaas waxay samaystay akoon lacagta hadda xujayda idinkale ka qaado automatically Muqdisho rag fadhiya ku dhacaysa lacagtaas. Gawaarida ayaa kireynaya, guryo ayagaa kireynaya. Waliba baqdin badan hadda waxay naga haystaa meesha la jindin doono insha Allah. Waagi hore xajku, khayr Allah siiyo sharakaadka, meel 1 kilomitir loo jiro ayaa xaramka baa cimradii dhoweyd iyo tii ka hore la dejiyey iyo xajkii hadda sanadka ugu dambeeyey. Lacagtuna waa raqiis bay ahayd. Waxaa laga yaabaa 3000 oo riyaal ama 2500 riyaal in lagu kireynayay guryaha, laakiin hadda sanadka waxaa la dejin doonaa xujayda jamaraadka 10 kilomitir meeluu jirtaa la dejin doonaa. Waxaana arrintaasi sababay qasbay waa guddiga bixsada ee wasaaradda diinta federaalka keliya magacooday oo aan cid kale aysan kala tashan xujayda. Marka 10 kilomitir xaajiga markuu xaramka uga soo lugeeyo iyo markii 1 kilomitir xajka xaramka u jiro shanta waqti uu ku tukan karo, bal ilaahan ku dhaariyay arrintaas bal fiiriya arrintaasi insha Allah. Waxa weeyaan waxaan halkaa fariin uga diraynaa wasaaradda diinta heer federaal in xujayda ay u turaan, inay xujayda cadaalad u sameeyaan Soomaaliyeed, in aan dhaqaalaha la fiirin. Sanadka waxaan rajaynaynaa xataa xajkii uu raqiis noqon doono, sidii ana loo sheegay ilaa 4000, maanta 5000 maraya. 5000 xujadaha laga qaado, haddana waxaa haddana la dejin doonaa jamaraadka. Waa meel aan caafimaad lahayn, meel mataqaanaa ciriiri ah. Waxaana waxaa sababay guddiga bictada. Hadda shirakaadka la socda madaxdooda wax gacan ay ku hayaan ma jirto, keliya way la socdaan bis. Marka arrintaasi marka waxay u taashaa in loo turo xujayda ayaa loo baahan yahay, sababtoo rugni min arkaan islaam weeye. Qofka xaajiga inuu ka caajis lama rabo.
Ugu dambeynna Xildhibaan Cabdulaahi oo soo xiray kulanka ayaa isna dardaaran iyo sagootin isugu daray xujada.
Haddaan ku hormaro dadka xujayda ah, horta runtii wax aada loogu farxo intaan goobta joogaan aada ugu farxay maryahan la qaybinayo. Maryahaasi muhiimad weyn bay u leeyihiin dadka markii la tago xajka. Xaqiiqatan dumarka muhiimad weyn bay u leeyihiin, maxaa yeelay kumanaan kun oo qof baa yaacaya. Qofku marka waxay isku gartaan dadku waa calaamadahaas iyo tilmaamaha. Waxaan leeyahay gabdhuhu ha adkaysteen calaamadoodaas insha Allahu tacaala, yaysan fududaysan. Muhim weyn bay ku yeelanaysaa, meel fog baa lagaa arkaya, shahmaduna waa badanaysaa. Waxaa dhici karta in mararka qaarkood in la kala haro. Marka calaamadaas iyo maradaas, calaamadda ragga waxaa laga rabaa shirkadaha laga rabaa inay iyagana u sameeyaan rag calaamadda. Calaamaddu marka waa muhim, tiimka wada socdaba inay calaamad gaara leeyihiin. Maalan markaa aragtid dadka Asia ka soo xajiyaya ama Shiinaha ka yimi ama Malaysia ka yimi, calaamado gaaray wataan Asia oo ay isku gartaan, isku khaldamna miyaa. Marka hal qof hadduu meel ka leexdo waa caan, waa lasoo qabanaya.
Marka calaamadda waxaan rajeynaya rag iyo dumarba in laga simo insha Allahu tacaala. Qodobkayga laba aan kula dardaarmaya waxa weeye duyuufta Alle subxaana wa tacaala dalka iyo dadka usoo duceeya. Guriga Allaad tegaysaan, dacwadu waa mustajaabo, usoo duceeya dalka iyo dadka, usoo duceeya insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr inoo ka barya iyo dembi dhaaf iyo wanaag iyo dowladnimo wanaagsan Ilahay inoo weydiiye imtixaankan Rabbi subxaana wa tacala ina ka faydo.
Maxamuud Maxamed, MMJ, Garowe.
Warbixintaasi Maxamed Maxamuud oo kusugan stuudiyaha Daljir ee Garowe inoo diyaarshay inoona soo jeedinay. Puntland markii ugu horreysay 30 degmo ayay ka qabatay doorashada qof iyo codka, taas oo ahayd doorashada golayaasha deegaanka. Waxaana kasii horreysay doorashada saddex degmo, taasoo ahayd mid tijaabo ah. Doorashada qof iyo codka ah ayaa ahayd himilo muddo dheer dadka reer Puntland ku taamayeen gaaristeeda, kuna suntanayd axdi qarameedkii ugu horreeyay ee Puntland lagu asaasay sanadii 1998. Himiladaasi xooggeedu waxa uu hirgal noqday 25-kii bisha Meey aynu soo dhaafnay, kadib markii la qabtay doorashada golayaasha deegaanka, gaar ahaana 30 degmo doorashadood. Haddaba doorashadaasi ahmiyad intee leeg ayay u lahayd dadka reer Puntland iyo dowladoodaba? Maxaa caqabad ah oo ku xeernaa oo laga soo tallaabsaday, mase jiraan weli wax caqabad ah? Su-aalahaasi kuwa kale waxaan weydiinay kana jawaabaya Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaayo, oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo kuwa bulshadaba, kana mid ah asaasayaasha ururka Runcad. Waxaana u warramay Khadar Cawl Ismaaciil oo marka hore weydiiyey aragtidiisa ahmiyaddii ay lahayd doorashadu.
Khadrow, arrimaha doorashooyinka Puntland waxay ahaayeen hogdhexaad ama milestone cajiib ah oo dream come true, riyo la gaaray, riyo rumowday oo ayay reer Puntland u ahayd. Waxay ahayd arrin sharaf iyo karaamo Puntland usoo jiiday. Waxay ahayd arrin horumarka iyo tadawurka siyaasadeed oo Puntland ay samaynayso lafdhabar u ah bay ahayd. Arrintan iyadaa muddaa laga soo shaqaynayey, wax spontaneous ah oo hal mar iska soo booday oo iska yimi ma ahayn. Wax la diyaariyey oo muddo laga shaqeeyey oo waqti iyo caqli badan la geliyey oo dhaqaale badan la geliyey oo xodxodasho badan iyo effort la geliyey bay ahayd. Waxaa lasoo asaasay ururo siyaasadeed, stage dhowra ayaa laga soo gudbay oo tallaabooyin geedi socod baa loo soo galay. Tallaabooyinka haddii la soo maray, aakhirkii waxaa la soo gaaray in toddoba ka mid ah ururadii siyaasadda Puntland ee isu soo haray, dhowr iyo tobanka urur ka soo haray, inay, ma garanaysaa, doorashadii ay aadaan. Shacabweynaha reer Puntland inay ballot boxeska inay u istaagaan, ma garanaysa, safaf dhaadheer iyagoo dulqaad badan muujinaya. Run ahaantii waxaa ka muuqatay decency, hufnaan aad iyo aad u weyn baa shacabka reer Puntland ka muuqatay, dulqaad baa ka muuqday, rabitaan iyo dowladeed iyo inay iyagu madaxdooda doortaan baa ka muuqatay. Caalamka oo dhan waa hambalyeeyey, Soomaali oo dhan baa hambalyeysay. Waxaanu ka dhabaynay wixii la oran jiray "ku dayo Puntland, ku dayo", annagoo la rabnaa maqaanka noocaas oo kale ay meel ka sarreysa walaalaha Soomaaliya inay soo gaaraan. Marka waxay ahayd guul baa la oran karaa ultimately.
Waaya, fursado iyo caqabadaha isdhinac socday, bal caqabadahana wax ka sheeg, maadaama aad sheegtay dadku taasi intii dadku ay wada ogaayeen baad hadda tilmaantay oo ahayd in doorasho gole deegaan qabsoon tahay, si fiican u qabsoontay, dadkuna ammaaneen. Maxaa ku gadaanaa, maxaa ku xeernaa intaas waa inta muuqatay?
Waxaa ku xeernaa, Khadarow, caqabado badan. Run ahaantii siday u badnaayeenna waa laga gudbay. Khadarow, caqabadaha ku xeernaa waxaa ugu waaweynaa aqoonta dadku u leeyahay waxa kan ayaa yaray, khibradda cidda maamuleysay iyo cidda ka qaybgalaysay, hadday ururada siyaasadda tahay, hadday TPEC oo runtii aad iyo aad u dadaashay ay tahay, hadday xukuumadda hadda joogto tahay iyo hadday tahay shacabka iyo cid walba, booliska oo amniga sugayey iyo ciidamada kale kala duwan ee Puntland oo iyagu laftigooda amniga sugayey hadday tahay, khibraddu waa yaray. Marka calaacala weynaan waa naga muuqatay meelo badan, waxyaabo badan oo naga khaldamay oo aan naga khaldami kareen haddii maaragtay aanu khibrad badan lahaan lahayn, aanu kasii gaashaaman lahayn baa jiray, technicalities yaryar kulli. Laakiin waxaa la oran karaa marka loo barbardhigo natiijada iyo qaabka ay wax u soo baxeen, negligible baa la oran karaa inay ahaayeen waxyaaba la ignore garayn karo, indhaha laga duwan karo, casharana laga qaatay. Waxaa ka mid ahaa, for example, hadda tusaale hadda waxaa diidanaa kooxo reer Puntland ah oo siyaasadda si kale u arkayey ama si kale ugu jiray siyaasadda muddo kusoo jiray baa diidanaa ay hortaagnaa. Caqabadood waxay keentay gacanka hadal ah oo amniga wuxuu dhimaa, khaasatan magaalada caasimadda ahayd oo run ahaantii ceeb weyn ay ka dhacday.
Airportkeedii uu xirmay, sumcaddii ay lahayd caasimaddu iska badaa ummadaha bannaanka ina ka ahee, xataa reer Puntland ayba shakiba geliyeen amniga caasimadda. Ma laysku halayn karaa sideedaba haddii wiil iska xanaaqay oo xoogaa ciidana haysta iyo siyaasiyiin carootay ay ciidan soo abaabulan karaan oo dabadeedna ay isbaaro dhigan karaan magaalada daafaheeda, cir iyo dhulba? Haddee micnaha nooc dowlad ah oo intee la eg baynu nahay ama intee adkaan la eg oo amnigeeda ilaashan kartaanu nahay? Especially marka haddana arrinta xoogaa la xasaasiyadeeyo oo dhinaca qabyaaladeed iyo wax la maro iyo deegaan iyo waa arrimo xasaasiya. Marka arrintaa wayna tijaabisay laftigeedu, wayna ruxday marka la eego, laakiin waa ka gudubnay marka la eego, sababtoo ah xaggaas khilaafaadka iyo amniga khibrad baanu u lahayn. Dowladdu si fiican bay u handle garaysay baan odhan karaa, oo isimadu si fiican bay u handle gareeyeen, cuqaasha iyo indheergaradka iyo magarasa weliba deegaanka Nugaaleed iyo caasimaddu si wanaagsan bay runtii lagu ammaani karo, ay sharaf ku leeyihiin. Weligoodna sumcad way lahaayeen oo magac bay ku lahaayeen xagga ammaanka iyo deganaanshaha iyo dhowrista. Haddii kale dee barida Puntland ay ku fadhido waa caasimadda. Haddayan iyagaba ahayn, caasimaddana ma sii ahaateen markii horeba. Haddeerna haddii sida ay u handle gareeyeen aan loo handle garayn, waxa weye bahashan waxaanu ka rabnay inay noqoto guul mara cad wadata ay ku dahaaran tahay oo maradaasi geyngeyn yar oo dhiiga ama wasakh yar ayan ku daadan half millenniumka ama 500 oo sano oo soo socda. Waana lagu guulaystay doorashadaas inaanay dharbaaxo meel kastoo kale ayan ka dhicin, inkastoo setback ay ahayd oo saddex degmo caasimadda ay ku jirto ilaa hadda ay laalan yihiin oo ay ka mid ay raaceen degmooyinkii hore oo awal duruufo gaar ah loo hakiyey. Haddana waxaad moodaa wixii ugu xumaa, the worst case scenarios, wixii ugu xumaa oo dhici karay inaanay dhicin oo la xakameeyey. Marka taasna guul iyo caqli badnaan iyo koranaan maaragtay xagga arrimaha bulshada iyo siyaasadda ayay ahayd. Arrimaha kale oo ku xeernaa waxaa ka mid ahaa, Khadarow, xashaalilaaye, lacag baanu isticmaalnay meelaha qaar. Annaga ururahan maanaan isticmaalin, laakiin waa la isticmaalay, wayna jirtay arrinta iyada ah. Laakiin waxaa la dhihi karaa xoogaa qolyo baqay oo ayaa arrimaha u isticmaalay, wayna yaraydo, ma badnayn.
Waa usoo laabanayna arrinta lacagta, laakiin waxaan rabaa arrinta Garowe inaan weli kusii hakadsanaan. Waxaa tiri waxbaa la xaliyey, waxbaa la maray, ilaa hadda wax maaraysan looma jeedo oo ciidamadiina waa joogaan, doorashadiina waa laalan tahay. Dadka qaar waxay shaki gelinayaan soo laabashada madaxweynaha ee Garowe inaysan hubanti la'aan tahay. Arrimahaas adigu ma ku muuqdaan miya?
Khadar, horta way muuqatay in tiirarka Puntland ay ku taagan tahay in la ruxo, in la isku dayay. Laakiin mid ogow, mar haddaan dhiig ku daadan laba ciidan oo waa ogtahay dee dowlad kuleetiga la qabsaday reactionkeeda iyo tallaabada ay qaadi karto waad garanaysaa. Dowladdii kuleetiga la qabsaday oo aan kuleetigii iska fujine bal u dirtay si nabada in lagu dhamayo, kuleetigii loo sii daayo oo ilaa maanta kuleetigii lagu dhegan yahay sida aad hadda aynu wada ognahay, waa guul weyn wey inaan saas wax u dhicin. Waa run in ciidamada soo galay gacantooda ay dad ku dhinteen oo dhiig ku daatay, iyaguna ay kuba talagelayaan dhiig intaa ka badan inay daadiyaan. Laakiin Ilaahay mahadii waxaa ahayd inaan laba ciidan oo ciidankii dowladda ee amniga iyo nimankaas ma garanaysaa ay hawshaas ku lug lahaa inaanay isku dhicin oo sidii ay rabeen inaanay noqon. Weli ma la xaliyay arrintii? Maya, laakiin waa dhowdahay. Ogowna ilaa maalintay bilaabatay jiif iyo joog, harsi iyo hoyaad, mid walba waa loo diiday indeergaradkii oo waa lagu jiray, ilaa haddeerna sidiiba constantly loogu jira. Waxay ahayd arrin tedious ah, shaqo badan oo wareer badan oo dhib badan ah, wayna dhowdhowda hadda inay xalisanto. Arrinta ah madaxweynihii baa loo diiday inuu dalka yimaado ama shaki baa ku jira, xaashaa lillah, taas ma dhici karto. Madaxweynuhu fiiri, haddiiba loo diiday caasimaddu waa inqilaab baa la oran karaa taas. Ilaa hadda anagu inqilaab ma ogin. Haddiise arrintu inqilaab ay isku bedesho, Puntland say ku xalisan karto arrintaa iyadaa way taqaanaa. Madaxweynihii oo la yidhi xafiiskaaga tegi maysid, taas waa inqilaab. Una malayn may hadda issue inuu sidaas ahaa, laakiin farsamo xumooyin mararka qaarkood in waan maqlayay ciidan baa soo socda dowladdu ay leedahay oo halka loo soo wadaa baanu ka hortegaynaa, dhallinyaradu inay yidhaahdeen oo meel halkeera ay mar fariisteen, iyadiina waa laga soo kaxeeyey oo waxaa la yidhi ma shaqaynayso taas, sawir kale ay bixinaysaa. Marka midna ogow, Khadarow, arrintan ciidamada wax ku kooban ma aha. Final hadda waxaad moodaa in ciidamada lagu soo ururiyay, eeddii iyaga la saaray, scapegoat iyagu ay noqdeen oo la doonaya in looga baxsado. Laakiin rag kale arrintan involved ku ahaa, siyaasadda danaynayey, horey ugu soo jiray, xukuumadii ka mid ahaa, mas-uuliyiin ah, wax soo qabtay, saamayn lahaa, waa lala wadaagaa oo weliba waa looga badan yahay, inkastoo iyagu ay isberi yeelayaan oo aan maqlaya hadda waraysiya aad qaadeen rag lafdhabar u ahaa kacdoonnada noocan oo kaleenta oo madashiina ka tirsanaa ama Abaabulkan wax ku lahaa oo haddana iska beriyeelayo leh shuqul kuma lihin iyo waa arrimahaas waa khalad iyo run khalad way tahay inay iska beriyeelaanna waa wax wanaagsan, laakiin they were involved. Hadda intay iska beriyeeli lahaayeen oo nooga carari lahaayeen mushkiladii meesha taalo hanging ah ama looming ah, waxay ku ficnaan lahayd in jini ninkii kanaa bixiye inay iyagu qodax siibaan oo arrintan iyada ay weliba anagu waa dadaalayna iyana gacan ay naga siiyaan inay barnaamijkan nala xaliyaan. Marka way jirtaa arrimahaas, wayna soo mareen, laakiin runtii waa guul in wixii ugu xumaa oo dhici karay inaanay dhicin, taasaa guul ah.
Way cawaaqibka ka dhalan kara in ciidamo isla kuwa dowladda ka tirsan, payrollka dowladda ku jira, inta ay soo baxaan meelihii dowladda ka soo baxaan, ay qorshayaal dowladda wadato is hortaagaan arrimo siyaasadeed darteed, maxay imaan kartaa? Dabcan siyaasiyiinta aad hadda xusayso ama eedeynayso kale han siyaasadeed bay leeyihiin, laga yaaba inay madaxweyne Puntland noqdaan. Midhaha hadda la beeraya maxaa laga guran karaa?
Horta way dhici jirtay dad la arkay inayna weligood Puntland wax tarin, bal markay ama federaal joogeen ama ay waxun ka ahaayeen inay waxyeello Puntland ku ahaayeen, in haddana madax inta laga dhigay dabeedna ummadda ay sii lugooyaan. Horey u dhacday, in badan bay dhacday. Waana suuragal haddeeroo ka saari maayo. Waxaan maqli jiray the nation of sheep. Mararka qaarkood ummadda horta wax ma doorato, hadda cod toosa iyagu waxma doortaan, qaab musuq maasuqa wax loo dooran jiray oo inta wax lasoo, waana sababta haddeerba khilaafku uu taagan yahay. Niman wax isku soo dubaritay oo qabaa'il intay soo abaabusheen xubnahoodii soo tirsaday oo soo tira koobtay oo lacaga ku soo bixiyey oo baarlamaano baarlamaanka xigaaba uu u diyaarsan yahay.
Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shortaay ayuu kaasi wuxuu u warramayay Khadar Cawl. Ciidanka booliska gobolka Bari waxa ay gacanta ku dhigeen shan qof oo geystay faldambiyeed la xiriira tacaddi iyo handadaad kadib markii ay weerareen guri ay degan yihiin qoys reer Boosaaso ah oo danyara. Booliisku waxay sheegeen falkaasi in markii uu dhacay wixii ka dambeeyay ay ku raad joogeen, kadibna shalayto lagu guuleystay qabashada dadkaasi. Taliyaha qaybta bileyska gobolka Bari, Cabduqaadir Jaamac Dirir, ayaa shir jaraa'id ku faahfaahiyey qabashada afar ruux oo raggaasi ka mid ah, inkastoo mid kalena la qabtay xilli dambe oo shalay ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alawil baa mahad leh. Marka ku xigta waxaa shirkaygu ku saabsan yahay maanta dhacda ayaamahan ilaa shalay la wareejin, xalay la wareejinaya baraha bulshada oo ku saabsanayd reer masaakiina oo dad shuftaha intay u dhaceen soo duubeen, asal ahaanna ka soo jeeda waxyaalaha la yidhaahdo TikTok iyo dadka isku caaya ka soo jeeda. Muhiimadda marka aanu u furay shirka waxaa weeye dadkii dhibaatooyinkaa geystay oo booliisku dhacdadu waxay dhacday xalay habeen hore, lama ogaan shalay, waxaa la ogaaday xalay. Booliisku xalay ilaa intay ka ogaadeen ilaa saaka waxay ku jireen shaqo. Dhacdada waxaa geysay dad tirada geysatay waxaanu haynaa shan qof inay ahaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno afar qof oo ka mida inay xiran yihiin oo sharciga la horkeeni doono, hal qofna uu maqan yahay. Insha Allah isagana aan rajaynayno inaan soo qabanno. Waxaan rabnaa marka dhowr kelmo inaan la wadaagno bulshada. Waxaan u malaynayaa bulshadu waa dareemi kardhaa dhacdada foolxumada ay ku hayso bulshada dhexdeeda iyo dalka iyo dadka iyo abuse-ka ay dadka ay u geysanayso. Haddana dadka dhibaatadaas samaynayahay waxaa laga yaabaa inay yihiin dad TikTok ah oo waxyaalahaas TikToka dadka ku dhex mara ay gaarsiiyeen inay dhibaatada intaa leeg bulshada ka dhex sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga digno cid kasta oo ku saabsan waxyaalaha anshax darrada ah iyo waxyaalaha bulshada u keenaysa khalkhalka iyo dhibaatada u keenaysa ama samaacad darrada, inaan haddaanu boliis nahay meel adag uga soo jeensanno. Horeyna aanu ula dagaalami jirray, haddana aan la dagaalami doono. Marka waxaan leenahay muhiimaddu waxay tahay bulshada inaan u caddayno in dadkaasi xiran yihiin, sharcigana la hor keeni doono, bulshaduna ay sidaa u ogaato. Aad iyo aad waxaana soo wacayay bulshadaana soo wacday qaybaheeda kala duwan. Qof kasta oo waxqirada ama qof kasta oo wanaag ka talisa wuu ka dhiidhiyayay. Waxay ku ahayd arrin ku foolxun dalka iyo dadka oo qof walba damiirkiisa damqaysa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno inay sharciga hor imaanayaan, afar ka mid inay xiran yihiin, midka kaleetana aan ku rajan weynaa inaan ku soo darro insha Allah. Bulshaduna sidaa ay ogaato. Tiisa markay tegayeenna dee dad qarsoon ma ahayn oo dad bay weydweydiiyeen, saasay ku tageen. Haddana waa qiraalo, maba ankirsanayn iyagu inay guriga tageen, albaabka fureen, kiiskana ay sameeyeen. Marka insha Allah waa qiraalkooda wuxuu iman doonaa maxkamaddu iman doonaa. Laakiin annagu waxaan rabnaa inaan caddayno dadkii geystay inay shan ahaayeen, afar ka mid tahay insha Allah, sharcigana ay ka soo muuqan doonaan haddii Alla idmo.
Taliyaha qaybta bileyska gobolka Bari, Cabdulqaadir Jaamac Diriir ayuu kaasi. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan SSC ayaa shalay magaalada Laascaanood waxay kusoo dhaweeyeen ammaanduulihii ciidanka militariga Somaliland Saleebaan Barre Geesood oo kasoo goostay Somaliland.
Dhammaan bulshada reer SSC ee sidan mugga iyo miisaanka leh Jenaraal Saleebaan Barre Geesood u soo dhoweeyey, intaa suuqa kaga hadhay iyo intaa halka joogtaba iyo jananka inoo yimi maanta awalna aan inaga maqnayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Mahad alle kadib, dee wax badanoo lays yidhaahdaa ma jiro. Innagu nimankaa horaynu u kala soconno, waynu is ogayn, waxba inooma dhexayn. Iyana waa diideen, waxbaa isugu keersanaayoo tiina ma oggola. Derisnimo iyo xididnimo iyo wax wada cunkii diide. Hadda waxay inoo taagan tahay wax iska celin. Inaynu iska celinno sow diyaaruma nihin inta hadhay? Waxaynu leenahay qof rag iyo dumar meel kasta aynu joogno, qof waliba waxbuu qaban karaa. Sidii aynu wax u qabannay oo Laascaanood uga saarray oo ay 15 sano xukumayeen baynu Gooja Caddena uga saaraynaa, iyo hadda Gooja Cadde ma joogaana, Dhuxunna uga saaraynaa, waana isugu tegaynaa oo dhaqsay uga bixi doonaan. Intii kale janankaa yimi oo sheegay, isagaa og wixii jira iyo xaggaa jira iyo waxa xagga joogaba. Waxay la tahay waa xog weyn. Haddii ay maamul yihiin, ciidamadoodu maanta waa wada dareeri lahaayeen, waayo ciidan janankoodii ka tegey ama abaanduulahoodii tegey meelay fadhiyaan uma taallo. Waxaanu leenahay iyaguna rajaynaynaa inay caawa wada guureeyaan baynu ka rajaynaynaa. Waxaa aad loo hadal hayaa ee ragga xaggaa ku maqan oo weli Hargaysa iyo meelahaa jooga. Anigu waxba odhan maayo, laakiin waxaan keliya oo farriin ugu dirayaa, waxaa la yidhi marka wiilka geela lagala quusto oo adhiga lagala quustaa, waxaa loo diraa geela. Soomaalidu waxay tidhahdaa kii adhiga lagala quustay baa geela loo diraa. Anigu waxaan leeyahay sidiinna ahaada, sidiinna ahaada. Yaa una yeedhi mayno, waxba ugama baahnin. Sidii aynu halkaa wixii looga ay uga dhaceen iyo wixii laysugu geystay, waxay geysteen iyo wixii loo geystay bay iyana inooga maqan yihiin. Haldoor fara badan oo iyaga ku jiray oo maanta gamcaha iyo kuwooda iyo kuweennaba ku baxay baa jira. Waxaan leenahay nimankaa u yeedhan mayno, adeer jooga. Haddii ciidan abbaanduulkoodu uu baxo, hadduu dhinto maaha, hadduu ka tago oo cidda kale u galo, ciidankaasi dhammaan waa inuu dareeraa, wuuna jabaa. Maanta way jabeen. Waxaa intaa u dheer xogta maanta Laascaanoo taalla oo jananku sido, taasaa dhabarjab iyaga ku ah, annaguna aannu ku hawlgeli doonnaa. Marka kuwa maanta la tirin maaye, waxaanu leenahay inta goorigoor tahay orda iskala taga, orda iska taga. Farriinta aannu ugu dambayn u diraya waxaa weeye, ummadda aannu wixii bili'aadan yahayba nahay ee reer Sheekh Isxaaq, waxaannu leenahay waxa dhimanayaa waa wiilashiinnii. Qaar badan oo guryihiinnii moodayo inay halka joogaan baa halka lagu aasiyo aydin ogayn oo ay idinka qariyeen. Waxaannu leenahay badbaadsada oo wiilashiinna badbaadiya, oo kuwa iyagana ha badbaadeen, oo aynu kala badbaadno, oo adduunku sidan ku ahaan maaya, waa la heshiin doonaa. Magaxxumada aad qaadateena wax ku sii darina. Haddii ceebtaada 1000 qof og tahay, kow laguma daro. Marka waxaanu leenahay intii hore aragnaye, inta dambena caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha.
Jamaaludiin Cabdikariin Cawke waa maamulaha shirkad cusub oo laga furay magaalada Boosaaso, taasoo ka shaqeysa adeega xagga internetka. Cawke waxuu sheegay in ay keeneen adeegyo internet oo ku habboon teknolojiyadda maanta ee dunida, dhinaca kalena haqabtiri karta baahiyaha internet ee bulshada, siiba da'yarta waa kuwa ugu isticmaalka badan xagga internetka.
Waxaan u mahad celinayaa bahda maydiyaha oo kasoo qayb gashay maantay shir saxaafadeedkan ay qabanayso shirkadda Durdur Network, oo ah shirkad cusub oo kusoo biirtay dalka iyo deegaanada Puntland. Shirkadda Durdur Network, anigoo ku hadlaya maamulka magaca shirkadda, waa shirkad cusub oo ka shaqeynaysa adeega internetka iyo isgaarsiinta. Shirkaddan ujeedka loo furay waa inaan buuxino Baahiyaha macaamiisha internetka, iyadoo la tixgelinayo dhinaca qiimaha iyo tayada adeegga, haddii ay noqon lahayd habka macmiilka uu ku helayo adeegga iyo tayada adeegga iyo xawaaraha internet uu isticmaalayo. Horumarkan, walaalayaal, dunida maanta ka jirtaad ogtihiin waa mid lixaadsaday oo aada u horumaray. Nidaamka ganacsiga iyo nidaamka waxbarasho wuxuu usii badanayaa dhinaca e-commerce, oo ah hab online system ah oo ganacsiyadu maantay ay maarata culays badan saarayaan. Adeegaas e-commercigu wuxuu qof walba awood u siinayaa inuu gurigiisa iyo xafiiskiisa waxna ka gado, waxna ku iibiyo, sidoo kale waxna kasoo iibsan karo. Sidoo kale waxay waxbarashada awood u siinaysaa internetka fiican inuu ardaygu waxbaran karo isagoo gurigiisa jooga, isla markaana uu waxbari karo hadduu macallin yahay isagoo gurigiisa jooga. Haddaba, si loola jaan qaado horumarkaa dunida maantay heerkaa maraya ee ganacsiga iyo technolojiga, waxaan go'aansanay inaan furno shirkaddan cusub oo ah shirkad ay dhallinyaradu aada u soo dhoweyn doonaan. Sidoo kale, maadaama ay yihiin dhalintu kuwa ugu isticmaalka badan internetka, waxaan istaraatiiji ahaan ka dhiganay inaan howlgelino adeegyo cusub oo tartan xoog leh kusoo kordhin doona ganacsiga iyo horumarka technolojiga iyo internetka deegaamadeenna. Sidaad og tihiin, waxaa jira dad badan oo aan fursad u helin inay helaan adeega internetka oo ay caqabado ka haystaan. Haddaba waxaan qorshaynay in adeega internetka gaarsiino dad badan, deegaano badan oo u baahan xiriirka technolojiga, si ay fursad ugu helaan inay dadkooda la xiriiri karaan si fudud. Annagoo ka duulayna dhinacaas ganacsiga iyo baahinta internetka iyo adeega xawaaraha leh, waxaan samaynay cilmi baaris ku aadan awoodda waxgadashada qeybaha bulshada, sida dhallinyarada iyo dadka aan shaqayn iyo ardayda, si aan u diyaarino adeeg affordable ah oo ay awoodi karaan, tayadiisuna fiican tahay, si aysan u dareemin culays dhaqaale iyo hoos u dhac tayada dhinaca quality-ga ah. Haddaba waxaan dhallinyarada u sheegayaa maantay inaan u keennay adeeg internet oo ah kan ugu jaban deegaamadeenna iyo dalka guud ahaanba, taasoo ah bishaaro gaar ah oo ku socota dhallinyarada. Shirkaddan Durdur waxay kuu diyaarisay SIM cards aada qiimo jaban ku heli doonto iyo adeeg internet ah oo xawaaro sare leh. Sidoo kale waxaan u diyaarinay macaamiisheenna ku hadalkii ugu jabnaa dalka gudihiisa iyo local ahaan qofka uu kula hadli karo iyo asxaabtiisa. Sidoo kale waxay shirkaddan Durdur leedahay adeega Kate, oo ah adeeg MMT ah oo lacagaha ay isugu diri karaan, maadaama dalka uusan lacag cash ah oolin, in ay awoodaan inay lacag ku dirsadaan, islamarkaana ay uga shuban karaan si ay adeegeenna u isticmaalaan xirmooyin bundles internet ah iyo kuwo ku hadal ah oo aada iyo aada u jaban. Annagoo ka duulayna, walaalayaal, shirkadda Durdur mudnaanta shaqaalaynta iyo shaqaalaha iyo horumarka ay ku leedahay iyo xoojinta shaqasiinta maanta shaqala-aanta ah, waxaan qaadanay shaqaalo dhalinyaro ah oo aan ku xulanay aqoon iyo imtixaan iyo xirfad, isla markaana la siiyey tababaro si ay macaamiishooda u qancin lahaayeen, adeegana ugu qancin lahaayeen, innagoo rajaynayna mustaqbalka dhow inaan dhallinyarada u furno fursado shaqo oo ay ku helayaan shaqo iyo tababar wada socda. Haddaba waxaan rajaynayaa in shirkaddan cusub ay kaalin weyn ka qaadan doonto horumarinta technolojiga iyo adeega isgaarsiinta dalka, idinkoo ka heli doona xafiisyadeenna magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo kusoo biiri doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa macaamiisha cusub ee afartii wiiga u dambeysay kusoo biirtay shirkadeenna, anoo kusoo dhoweynaya kuwo cusub. Macaamiishaas hadda isticmaalay oo adeegeenna mahdiyey waan u mahad celinayaa, anoo kusoo dhoweynaya dhammaantiin inaad ka mid noqotaan macaamiisheenna, isla markaana aad u timaadaan si aad u qaadataan adeegeenna. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa bahda miidiyaha oo ah qolada ugu baahida badan internetka inaan iyagana siin doono internet xawaaro sare leh ay u adeegsan doonaan baahinta websaytyadooda iyo howlahooda shaqo. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin barnaamijkan maanta aada isugu timaadeen.
Anigoo rajaynaya waddankeena iyo dad dalkeenna iyo dadkeenna horumar baaxad leh, anoo ku hadlaya magaca Durdur Network oo ah shirkaddan cusub, waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta maydiyaha kasoo qayb gashay maantay ee baahinaysa barnaamijkan, waana mahadsantihiin.
Jamaaludiin Cabdikariin Cawke ayuu kaasi ahaa. Barnaamij Saaka Dunidana intaasuu saaka nooga egyahay. Anugu Cabdi Cumar Geedeen la socodsiinaya. Tan iyo kula dambe, dhegeystayaal, waxaan idinka tegayaa nabadgelyo.